Talada ugu badan ee dhalinyarada maanta ay dhex taallo, islamarkaana u muuqata inay wax walba ay waagu ku barisan yihiin, lana fahansan yahay in gebi ahaanba meel ay u dhaqaaqaan oo ay talada ka qabtaan ay leeyihiin, maha kuwa Soomaalida keliya. Wadamada Carabta ayaa wararka ka imaanaya waxaa la sheegaya inuu ka jiro ciilcun aad u weyn iyo sidoo kale kacdoon hoos ka huuraya, kaasoo dhalinyarada wadamada Carabta ee caalam islaami ay doonayaan in la jiheeyo qaabka wadamada caalam islaami uu yahay siyaasadooda. Marka hore, daawashana qiimaha leh, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka ood ku maqli doontaan mid kamid a oo barnaamijyada kacdoonada dunida ka soconaya halka ku idlaa doona. Wadamada caalamka islaamiga waa meelaha ugu badan ee hadeerta laga hadalhayo kacdoonka guuleystay ee dalka Bangladesh. Guuleystay waxaa laga wadaa waa kacdoon khasaarihiisu ha badnaado oo dad boqolaal gaaraya ku dhinteen, laakiinse dalkii Bangladesh uu ka badbaaday, sidoo kalena iska badbaadiyeen mid ka mid ah hogaamiyaashii dunida caalam islaami ugu xumaa, haweeneyda leeda Sheekh Xasiina, oo magaca uun gebi ahaanba dal ahaan, shakhsiyad ahaan iyo weliba sawrac ahaan ku ciyaartay ee dalka. Sheekh Xasiina hadeerta waxay leedahay geed ay qabsato iyo meel ay ku nagaato. Dalka Hindiya ayaana gabaad u ah. Hase yeeshee, dadka wadamada caalam islaami ku dhaqan ee sida weyn isku weydiinaya una faaleynaya goob kasta iyo goor kasta waa dadka dhalinyarada ah. Dhalinyarada wadamada Carbeed qaarkood su-aalo badan ayaa kusoo dhacaya, waxayna isweydiinayaan sababta dadka qaarkood ay u dulsaaran yihiin. Waxay u arkaan hogaamiyaal maxmiyadooday oo maxmiyad noqday, kuwaasoo qarqalka haysta wadamada, gaar ahaan kuwa caalam islaami. Dhacdooyinka ka dhacaya dalka Falastiin ee gumaadka aadka u ba'an ee loo geysanayo Falastiiniyiinta waa mid gebi ahaanba jid horle u jeexday, sida loo arki karayo ayaa layidhi qadiyadda dadka reer Falastiin ee ay dalalka Carbeed ay matalayaan in ay gebi ahaanba iska ilaaween. Qaylada ay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta ay shubayaan maaha mid waxtar leh, waayo sababta dhabta waxaa weeye dad badan oo Carbeed waxay tuunsan yihiin, og yihiin in conflictiga iyo khasaaraha lagu hayo dadka reer Falastiin aysan keli ku hayn gacmaha Netanyahu, balse cidda adeegsanaysa gacmaha Netanyahu aysan keliya ahayn Maraykanka oo aan keliga lagu eedeyn karayn. Wadamada Carbeed ayaa ah. Sidoo kalena waxaa wax soo shacsaaray kadib markii toddobaadkii hore wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun, Ayman Safadi, uu ku tegay booqasho dalka Iiraan si uu Iiraan uga celiyo inaysan qaadin wax tallaaba oo ka dhan noqda dalka Israa'iil. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah anfariirada iyo dhacdooyinka dhinaca siyaasadda la diiwaan geliyey qarnigan 21aad iyo sanadkan 2024. Sheekooyinka ay qorayaan weeyaan dadka baxdiga ku sameeya siyaasadda wadamada Carbeed. Dhalinyarada Carbeedi waxa weeye saddex qaybood sida la ogyahay. Qaybi waa qayb gebi ahaanba muud ku jirta oo aan waxba kala ogeyn, waana calooshooda ciyaar kuwa ay Soomaalidu tiraahdo, wax badan ma fahansana mana dareensana, meel ay adduun kala marayana ma oga. Ogoobay sidoo kale innaga kuweena taasi way ku jiraan, inkastoo kuwo badan oo Soomaaliyeed aysan tahli karin inay helaan internet iyo sidoo kale qalab ay wax kala socdaan. Qolana waa qolo ayagu dowladaha ku xidhan oo la yaqaano, la bartilmaameedsaday goorsii horeysa, la tadhahiyey, loo diray shaqooyin kale, islamarkaana qaarkood laga tuuray dalow iyo shaanshaan iyo wadamo shisheeye si markaasi ay nolosha adduunyada dhaldhalaalka ay hawada u galaan. Dowladahooda ayaa la cagasiiyey, waxayna u direen scholarships, kadibna waxay iskala ciyaarayaan islamarkaana ay iskala la maaweelanayaan dhalinyarada kale ee wadamada reer galbeedka ah oo ogoobay ay aada u xiiseynayaan dhaqankan xorriyadda ay u maleynayaan ee dhaldhalaalka adduunka iyo weliba bilicda kooban ee nolosha adduunyada. Qoladaasina marka laga yimaado, waxay ku talaalan yihiin qolo kale oo gudaha joogta oo iyaguna quudareynaya, maalin walbana ay la wadaagayaan dhaldhalaalka dunida dalalka reer galbeedka ay ku arkaan, oo iyaguna hanqaltaag inay waxbarasho xagga usoo aadaana ay ku jirto. Qolada kalena waa qolo iyagu dibinta ruugaya, wax badana fahansan, waana dhalinyarada loo yaqaano kuwa dhabta kaydka. Waxaana la arki doonaa maalin uun ayagoo furka tuuray islamarkaana karkaarka weyaaradi. Haddii ay taasi timaadana, waxaa leedahay kacdoon waqtigiisii yimaaday, cidna ma celi karto. Hadalkaasi waxaa lahaa mid ka mid a dadkii indheergaraadka siyaasadda, political science-ka ee cilmiga public administrationka, si dad loo maamulo bartay, ahaana khabiir, Allahu naxariista, Dr. Cali Khaliif Galaydh, oo ahaa saadaalayaashii farakutiriska ahaa ee Soomaaliyeed ee qarniga 21aad talada dalka Soomaaliyeed wax ku lahaa. Taasi waxay ka mid tahay mid ka mid a aragtiyada ay qorayaan xataa dadka wariyaasha ah. Wariyaasha Carbeed ayaga lafkoodu waa saddexdan oo kale. Waa wariyaal goorsii horeysay maxmiyad noqday, islamarkaana afka loo buuxiyey. Waxa ay Xamar looga yaqaano sharuur iyo Hargeysa oo kale iyo magaalooyinka kale ee sharuurka laga bixiyo, oo ah wariyaasha in ay afkooda xidhaan, waxoodana qaataan. Qaarkood waa sidaas ayay ku shaqeeyaan, kuwana dowladaha ayayba u shaqeeyaan, oo gebi ahaanba inta badan wadamada Khaliijka warbaahintooda waxaa gacanta ku haya kuwa dowladaha u shaqeeya. Waana tan la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba dadkii Carbeed ka dhigtay dad aan wax mataraynin, meel ku tiirsanayn. Qolana waa qolo kale oo ayaguna wax weyn qabtay, islamarkaana joogsa waayey. Dagaal kasta oo lagula jiro, Facebook kastoo hoos looga dhigo, dhibaatooyin kastoo lagu sameeyo, muuqaaladoodoo la xayiro, Iyo iyadoo oo wax walba lagu sameynayo, haddana waxaa jira dadkaasi inay shaqaysanayaan, waxaana sii caawiya oo taageera kana hadhila dhalinyarada qeybta ugu dambaysa saddexaad ee aan idiin sheegay ee dibinta ruugaya, kuwaasoo ah dadka ugu fiican ee wax walba la socda. Labada qole markay jaanta isla helaan, islamarkaana ay kansho helaan, iyagoo eeganaya wax loogu yeedhay markaasi fursadii koobaad, waxay u eg tahay maalintaas in ay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey ugu foosha xumaan ay noqon doonto faajirinta waaweyn ee Carbeed ee hoggaanka haysta ee eeganaya dalka Falastiin iyo dadkooda sida tirabtarabka loogu leynayo, loo bahdilayo, islamarkaana loo dhibaateynayo. Israel waxyaalaha ugu dambeeya ay sameynayso waxaa weeye meelka dhacyo dhinaca jinsiga ah, xadgudub dhinaca galmada ah, xadgudubyo kale oo wax walba ah. Goorsii horeysana dadka reer Falastiin dhibaabaha ay u geysteen iyo daqarada ay gaarsiiyeen waxay noqdeen kuwa lama ilaawaan. Ogoobey, marka lasoo koobo, dhinacyada kale ee adduunka ee hadalhayntu ka jirto waa dhalinyarada dalalka qarbiga. Dhowaan dhalinyarada qarbigu aad ayay isugu dayeen inay ka hor yimaadaan waxa ka soconaya Falastiin, laakiinse waxaa lagu sameeyey olole aada u xoogan, caburin dhinaca warbaahinta iyo sidoo kale mid booliisku ay u geysteen. Waxaase laga baqayaa in ay mar kale soo laba kacdayaan. Fadkudinta iyo dib u soo xakaakumista kacdoonna adduunka oo dhan ka bilowda waxay u egyihiin kuwa wadnaha farta lagaga hayo, waayo dalka Bangladeshba mar ayay qaboobeen, waxaana loo maleeyey in laga takhalusay ama laga adkaaday, laakiin haddana sida fufka ayay usoo butaaceen, kol kale ayayna ku habsadeen, inta badan awoodahana ay la wareegeen. Taasi haddii ay dhacdana waxay u eg tahay, ayaa la yidhi, mid aan daba la qabta mooye daama la qabta yeelanayn. Qaar ka mid a xildhibaanayaasha gobolku waxay sheegayaan in wadamada caalamka oo dhan marakan ay ku khasban yihiin in ay bedelaan qorshayaashooda siyaasadda. Dunida waxaa kasoo kacday awood aada u weyn. Waxaa la yidhahdaa haddii cid lacag lagu aamusii lahaa, waxaa lagu aamusii lahaa dhalinyarada dalalka reer galbeedka, oo la aaminsan yahay in shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka taageersanaysa hanuuniyadu lacagta ay haystaan, haddii mid walba 3% uu isku dardaro, inay ku filan tahay malaayiin dhalinyaro ah in lagu aamusiiyo, islamarkaana noloshooda dhan wax lagaga bedelo. Cadaadiska, cagajugleynta, dhibaataynta iyo sidoo kale kareebista galaasyada muhiimka ah dhalinyaro badan ayaa ku dhacday. Qaarkood waxaa loo soo diray ayagoo xitaa aan qayb ka ahayn ololaha dhinaca markaasi mudaharaadada, waxaa loo yaqaana expulsion, oo ah in laga soo ceyriyo ama laga expel gareeyey jaamacadaha, oo warqad expulsion letter la yidhahdo ayaa usoo dhacday. Waxaana lagu tilmaamay inay xadgudubyadan oo dhan ay yihiin wax raasuqi doona kayd, kadibna hal mar intuu dilaaco wuxuu u ekaa doonaa mid aan cidina waxba ka qaban karin, cidina waxba ka bedeli karin. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wadamada qaaradda Afrika, dalka Kenya oo kale waxyaalaha ka dhacay ayaa muujinaya, inkastoo Kenya dowladda lagu haystay waxyaalo iska kooban, haddana waxaa kaloo jiray dadyow sii dhexmara oo ka faa'iidaysta. Kacdoomada ugu waaweyn halkee ayay ka dhici karaan ayaa la saadaalinaya. Dadka qaarkood waxay saadaalinayaan wadanka Bakistan oo kale. Bakistan waxaa joogta kumanaan iyo kumanaan kun oo dhalinyaraha oo cilcunsan, xanaaqsan oo diminta ruugsan, kuwaasoo diidan in hogaamiyahoodii ay ku dhaadanaya nin afkaareed oo hogaamiye afkaareed ahaa, Cimraan Khan, xidhay. Cimraan Khan afkaarta uu aaminsanaa waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdo isku tashiga waa waxa ugu badan ee dadyowgu ay guusha ku gaadhaan. Tusaalena waxaa waa waddanka Malaysia la yidhahdo. Isku tashiga Malaysia waa ka gaarsiiyey ama uu ku gaarsiiyey Mahathir Maxamed meesha ay maanta Malaysia joogto. Wuxuu aaminsanaa in la dhimo deynta, sidoo kalena la dhimo maxmiyad ahaan dalka in loo isticmaalo. Wuxuu rumaysnaa in waxa kaliya ee dalkiisa u noqon karaya naruuro ay tahay kor u qaadista dhaqaalaha gudaha ee dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo yareynta miisaanka aadka u culus ee ciidanka militarigu ay uga faa'iidaystaan danaha dalka, iyo in wadamada reer galbeedka layska yureeyo si aysan wadanka uga dhigin maxmiyad yar oo dhinaca dhaqaalaha ay kula gumaystaan. Hay-adda IMF lafteedana wuxuu u arkayey mid khaldan oo u isticmaalaysa dalkiisa deymeyn, qaamayn iyo dhibaatayn, durayn iyo weliba dirqiid. Wuxuuna ku guuleystay dhaqaale solid inuu sameeyo. Wadamadana wuxuu ku tartansiiyey in dal walba danta Bakistan uu ka dhex arko, uu isaga la jirsado. Laakiin ugu dambeynta xabsi ayuu ku dareemay ku dameeyey, waxayna noqotay in ugu dambeyn aan wax kasta loo dhaafin. Dhowaanse wuxuu sheegay in isaga iyo militarigu ay wada hadlayaan. Wadahadallada isaga iyo militariga u socda ayuu wuxuu ku xiray shuruud ay tahay gebi ahaanba inay kasoo dhalaalaan. Laakiinse haatan militarigu waxay ku khasban yihiin, ayaa la yidhi, inay Cimraan Khan la heshiiyaan. Hadday la heshiiye diidaan, maxaa dhici karaa? Wixii ka dhacay ayaa dhici karaa dalka la yidhaahdo Bangaladesh. Bangaladesh waa wadan ay gebi ahaanba isku mid yihiin Bakistan. Haddii Bangaladesh laga eriyey Sheekh Xasiina, haddii reer Shariifna in laga eriyo wadanka la yidhaahdo Bakistan waa wax aad iyo aad u fudud, uguna fudud dadka Eeshiyaanka, ayagoon weliba dadkooda iyo dalkooda toona aan burburin. Sidaas Waa mid kale oo xaqiiqa oo dhab ah oo jirta oo dhici karta oo weliba dhici doonta sida ay u muuqato. Amaanaal.